Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miin oo maanta ka dhacay deegaanka Sariirta ee gobolka Baay, halkaas oo lagula hegtay ciidanka militariga Soomaaliya. Deegaankan Sariirta ayaa u dhexeeya magaalooyinka Bardaale iyo Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in miino ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, 11 askari ayaa dhimatay, halka tiro kalena ay dhaawacmeen. Waxa ayna askartan ka soo baxeen magaalada Bardaale iyagoona kusii jeeday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Askarta dhimatay ayaa saacadihii u dambeeyey sawirada lagu baahinayay baraha bulshada, kuwaasoo si daran u haleelay qaraxa lala egtay. Dadka deegaanka ayaa wariyey in askarta dhimatay ay burbureen dhammaantooda, halka kuwa dhaawacmayna ay daran tahay xaaladooda. Dadka deegaanka waxay intaa ku dareen askarta dhaawacantay in loo qaaday magaalada Baydhabo si halkaasi loogu soo dabiibo cisbitaalada ku yaala. Ma jir waxwar ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Baay iyo ka magaalooyinka Bardaale iyo Baydhabo ee ku aadan qaraxa ay ku dhinteen askartan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxa ayna sheegeen in ay dileen 11 askari, halka shan kalena ay dhaawaceen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.